Taasoo waali maaha.
Hadda ninkaan la Hadlaayayba aan weydiinaya su-aashaas, maba ogtid markaad wax dhunkanaysid.
Fiiri adiga, eeg, qof dhan oo naftiisa la abayuusayo oo ixtiraam darro loo muujinayo, haddana qofkii daba socda. Jacaylku waa kaa, waa waale caadiya, moogtahay. Hadda annaga waaba isjecelnahayo, mararka qaar waa iska xiranaa, laakiin dee iskuma mataqaanaa, dee isma xushmad darro iyo waxaa ma jirto. Laakiin
Wallahi kuwaana ka xiranaya, qolkii igu jiraan ku xiranaya. War ninkaa baxarkaas geliniyo, ninkaan nin mir qaba ma ahanba. Qoftaa markuu la joogo jecel ahaayo.
Haa.
Marka
Maxaa miirba ma qabno, haa, sida caadiga ah.
Dadka waa waalan, dadka waa
Astaqfirullah, wallahi intaa qosl weligay ma qoslin, qosl dhan xataa ma rabin. Astaqfirullah.
War kuwa waa dhawaalan Soomaaliya, kuwa waa dhawaalan. Wuxuu ku yiri ha aamin.
Sax.
Intaas aan leeyahay, intaas iga qaata.
TikTok waxa yaala dhan waa daraamo.
Waa
Haa, haddii xataa qofka qabiilka laga saaro waa iska daraamo. Dad baa laakiin rumaysta niw, dad baa jira maskaxdooda, mentalitygooda iska fududahay, wax walba qaata, mogta. Ani mar dhexdaas qabiilka way iga saareen, mogta, qabiil sharaf leh i geeyeen oo iga xireen. Marka dadki 90% xataa dadkii ii xigay baa shakiyey, moogtahay. Dadkii xigay baa shakiyey, waxay dheheen, "Niyow, armaa qabiilkaaba tahayba?" Waaba la shakiyeyba, waa la kala
Igu qosol badnaa ee taa la yiri ninka qabiilkiis inuu yahay waxaa ku garay kuraha.
Fiiri, fiiri, dadkii igu xigay baa xataa shakiyey, way soo wacay, "Dhuu, goormaa qabiilkaa gashay?" War qabiilkaa waa qabiil waa dad sharaf leh. Waxa waye marba haddii aanba Soomaalinimada la iga saarin, waa caadi, waa qaadanaya, waa taaganaya buwaati.
Wallahi waa ku raaxaysan jiray, wallahi billahi oo tallahi waagi la haystay. Aniga waxaan ku dhahay baabkan intaa usoo qaataa ku raaxaysan jiray. Maxaa dhacay dhe? Soomaalida waa drama socoto. Waxaa lagu leeyahay ninkan qabiilkaas inuu yahay waxaan ku garanayaa halkaanaan ka garanaya. Adigana waxaan ku arkay adoo dhahayo weji buuran baa lahaan jirayoo anaa samaystay. See ku samaystay inaad ero gacliye?
Niyo horta fiiri, midaa kuu sheegaya. Niyo bahashi ma soo qabtaa? Xagee ku jirtaa?
Maxaa soo qaban? Noor korna noogu sheeg.
Maaha, waxaa jirta, niyo horta anu waagii hore ciyaal sports ba ahaa. Sanad ka hor baan mataqaanaa, yani baan gymka iska xiray. Hadda intaan hadda sanadkan bilowgiisi baa niyo habeen aan bilaabay inaan shaqo bilaabo. Marka dadku hadda caatadeeda la yaaban yihiin. War ani hadda waxaan caatoobay, niyo waxaan caatoobay hadda bishii Juun 6aad, maaragtay, baa caatoobay. Lixaadna waxaa ku caatoobay, niyo amateedka iga xirmay. Hal maalin baa saa u joogay baa niyo amateedka iga xirmay. Wallaahi iyo bilaahi tulaahi, 3 weeks anoo qatan oo weliba habeen aa night shift ah aa shaqada aadayay. Markii dambe waa fikiray, wallaahi dhakhtar baa tegey. Waxaan idhi, "Niyo amateedka baa iga xiranay, ibaara kombyuutarre waxaa halkaa iga saaray caloosha." "War nooc caadi baa tahay, hor iska tag," baa lagu yidhi. Habeen dhan baad soo joogay, moogti.
May, waxaa tiri weji buuran baa lahaan jirayoo wejiga halkan waxaan ku waxiyaa tiri oon ku dhuubaa tiri geeskan oo wejiga u qoro tiri quruxdan u yeeshtay, waxbaan sameeyaa tiri. Wixii marka dhalinyaro badan ay isoo qoran hoos waxay leeyihiin wejigeena catuutu waaye, maxaa samaysay? Maxaa samaysay adiga?
Sug, suga, halkan aan kaa tusaya, halkan aan idinka tusaya, halkan aan idinka tusaya, halkan aan idinka tusayaa, halkan aan idinka tusayaa.
Waa kuwan.
Ma halkan aan idinka tusayaa, sug. Halkan baa idinka tusayaa, halkan baa idinka tusayaa. Halkan aawe niyo, aawe, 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 aawe?
Love you. You doing okay?
Aawe, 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 aawe? Yo, halkan ma aragti?
Iska dhaaf, su-aalaan ku weydiinaa. Su-aashaasaan ku weydiinaya inaad gaclo ha iga xanaaqin, haddaba ha iga xanaaqin. Waa su-aal caadi ah. Walaalow, aniga markay dhalinyaro badan hoos kaa baryeeno waxaan ku leenahay publica isku dhunkanaysiin ma iska dayn kartiin?
Niyo waa su-aal qurux badan, ma fahanti?
Eh.
Laakiin su-aal kasta sabab baa ka dambeysay. Maxaa ii weydiisay? Maxaa ku jeclaatay inay weydiisay?
Hadda waxaan kuu weydiiyey waxay tahay, okay, waxaan kuu weydiiyey waxay tahay, walaal, dadka waxay ku arkayaan dad iska maaragtay fallaaga ay ku arkayaan, mana tihid, qof fiican baa tahay oo Qur-aanka bartay oo kabiir ahaan jiray. Marka ani xataa been kuma sheegaya, inta koor waa iga dhacday, laakiin few times iga dhacday, kadibna waa ka rageedgareeyey, sababtoo ah nin weynaan ahaa, inaan sa sameey ma ahayn. Marka aniga marka waxaan jeclahay marka nin dhalinyaro aad tahay oo walaalkay ah, adigana gabadhaasna gabar walaashay xushmad agteena ka mudan waaye. Marka waxaan rabay haddii ay macquul tahay, waa mid, hadday macquul ahna waxaa leedahay niyo annaga laba qof is jeclaan nahay, wax walba naga suuroobaan, anna waa kaa aamusaa. Marka intaasaa ku weydiiyey.
Niyo horta su-aal qurux badan baa weydiisay, kow dheh. Waxaasna maaragtay yacni 100% ya waa iska daynaynaa, waana yaraynaynaa. Marka ugu horeysa wixii hal mar lama deyn karo, moogtahay, laakiin waxaan isku daynaa ha inaan wixii xakamayno, aan wixii aan mataqaanaa yani aan xad u yeelno.
Gacmaha isla dhugmatiin.
Tartiib ha wixii aan isaga dayno, laakiin dee sida caadiga ah, ha sida caadiga ah. labada Qof fiiri may adigaba dee jacayl uu kusoo marayo markii labada qof ay saaid
Waxa u baratay. Kusoo maray hadduu ihaayaa dheh haddadan ha.
Ha, marka maskaxdaa kaa tegaysa, mogta.
Sax.
Marka ha u malaynayna inaan annagoo caadiga waxaa ma samaynayno. Marka isku nimaano hilow iyo xubo iyo xiiso iyo waxaa baaba qalbiyadeeda ku jirto, maba oginba waxaan samaynayno. Niyo naga raalli ahaada haddaan indhaha idinka abayusno, naga raalli ahaada.
Haddaa ilowda waa ku cafinaa, soo maahan haddaa ilowdii?
Haa, hadda kadib fiiri, hadda kadib haddaa aragtaan normal ma nihin. Jacayl baa nawaalay, sida caadiga ah jacayl baa nawaalay. Annaga waaba mashquulsannahay, maskaxdeedu maba joogtaba wixii mataqaanaa. Fiiri saa hadhow idinku haddaa u aragtaan baa anagu dib baan hadhow wixii kasoo baraarugaynaa, arkaynaa. Weliba markaa aa kala tagno baa aragnaa, markaa isla joogno maba aragnaba.
Oo markaas dhunkanaysa miir maba lihidbo.
Miir maxaa miir aniyo? Qof wax jecel miyaa miir leh?
Raallo marka waa inaa miir laheeda umalaynaya marka raallo.
Fiiri, waalida laguu sheego mataqaana waaba jacayl. Waaliduba jacaylku ka bilowdaa. Weligaa qof ma jeclaan miyaa? Fiiri qofka kule, fiiri hadda weligaa intaa qof jeclaatay, qofka kule kuma rabo, war iga tag, kuma doonayo, haddana ma sii daba socotaa?
War caadi Raallo.
Fiiri, qof aa jeceshahay oo kule war waa kuma rabo, waa ku nacay, iga har, block baan ku saaraya, haddana ma sii daba socotaa?
Oo hadda ninkaan la hadlaayayba aan weydiinaya su-aashaas maba ogtid markaa wax dhunkanaysid.
Taasoo waali maaha. Fiiri adiga eeg, qof dhan oo naftiisa la abayuusayo oo ixtiraam darro loo muujinayo, haddana qofkii daba socda. Jacaylku waa kaa, waa waale caadiya, moogtahay. Hadda annaga waaba isjecelnahayo, mararka qaar waa iska xiranaa, laakiin dee iskuma mataqaanaa, dee isma xushmad darro iyo waxaa ma jirto. laakiin
Wallahi kuwaana ka xiranaya, qolkii ugu jiraan ku xiranaya. War ninkaa baxarkaas geliniyo, ninkaan nin miir qaba ma ahanba qoftaa markuu la joogo jecel ahaayo.
Haa.
Marka
Maxaa miirba ma qabno, haa, sida caadiga ah.
Dadka waa waalan, dadka waa
Astaqfirullah, wallahi intaa qosla weligay ma qoslin, qosol dhan xataa ma rabin. Astaqfirullah.
War kuwa waa dhawaalaan Soomaaliya, kuwa waa dhawaalaan. Bis waa TikTok.
Laakiin insha Allah waa iska daynaynaa, insha Allah waa iska daynaynaa. Waxaan ku tali jirnaa, fiiri, miyirku ha noo soo noqdo Soomaaliyey, miyirku ha noo soo noqdo, markaasa iska daynaynaa, waa ballan. Laakiin hadda intuu jacaylkaasu nawaalayo noo dulqaata. Haa, sida caadiga waa codsi, haa, waa codsanaynaa sida caadiga ah. Markuu miyirku noo soo noqdo oo aan caadi noqono oo maskaxdu juusa noqoto, haa, markaas, haa, sida caadiga. Laakiin hadda nagu qaata, hadda waana isku cusubnahay dee, waana la isku cusub yahay, weli ilmo ma imaan, ilmo intaa ka sugayno nagu qaata. Wax dhashaa ka dhiman, moogtahay, ilmaha waa iska 9 bilood, moogtahay.
Soomaaliya labadan kama dhamaanayno 10 sano dama soo socoto. Kuwaan bis waa TikTok kuwa iskale, waa ayaga iskale. Aniga wax kale waxaan ku aadin
Mid kalena waa kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa kaloo na sii waalaya, mataqaanaa?
Hee.
Qabow baa soo galay dee, winterna wuu soo galay, moogtahay? Fiiri, jacayl plus qabow plus waxa waaye dee waa hala waasho.
Dad oo waxaa jiro oo single ahaa jiro, masaakiin ahaa jiro, oo dhalinyaro ahaa jiro. Hadda ayaga qaboob ahaa laftirkooda, maxaa laakiin maxaa saan?
Hadda fiiri, mid baa kuu sheegay dadka, fiiri, AG family, dadka maaragtay caqli ma laha. Haddii caqli leeyihiin niyow, fiiri, intay bustaha ka soo hoos baxaan, fiiri, bustihii oo cidlaa bay hoos galayaan, gurigii oo cidlaa bay hoosta ka xiranayaan. War waxaan mataqaanaa marka ugu horeysa nolosha, fiiri, qof wax ku darsada, qofka ha ka baqinina, wax ku darsada.
Dadkii baa ku qaadatay, dadkii qabowga dilaa baa ku qaadatay.
Fiiri, may dadka waa la dhiirigeliyaa, moogta. Hadda fiiri, waxaa jira dad oo dhiirigeliyaala baa jira oo waxay dhahaan "Ha noqonin qof aan la heli karin." War walaal, dadkaas wallaahi been bay idiin sheegayaan. Noqo qof la heli karo si aad isku guursataan. Available noqda, waa isguursanaysaan. Laakiin haddaad noqoto qof aan la heli karin, bustahaas cidlada ah baa hoosta ka gelaysaa, guri cidlaa baa hoosta kasoo xiranaysaa.
Alka waa iga hadal badan yahay bis waay.